Fadhigii 36aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbixina lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ku dheeraatay ahamiyadda shaqada wasaaradda iyo waajibaadka ka saaran adeegga aasaasiga ah ee bulshada iyo ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo wasaaraddu 2018kii xuduudaha dalka ku samaysay adeegga carruur iskugu jirta muwaadiniin iyo ajanabi, carruurtaas oo ahaa kuwa socdaalka, tiradooduna ay gaadhaysay 1,000,798 carruur ah, islamarkaana tirada muwaadiniintu ay dhammayd 1,000,031 carruurah oo lagu celiyey guryahoodii, halka 776 carruurtaa ka mid ah oo ajinabiyana lagu celiyey dalalkii ay u dhasheen oo kala ahaa Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale wasiirku waxa ay sheegtay inay diiwaan geliyeen ajinabiga ku sugan gudaha dalka Somaliland, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 1,000,546 ajanabi. Sannadkii 2018kii wasaaraddu waxa ay siisay 212 ka mid a ajanabiga dalka ku sugan ruqsad oggolaansho shaqo, kadib markii wasaaraddu ay qiimaysay in shaqada ay qabanayaan aanay qaban karin muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaa kaloo wasaaraddu koorgelid iyo sixitaan ku samaysay imtixaanada ay qaadaan hay'adaha ku sugan gudaha dalka, kuwaasoo iskugu jira maxalli iyo kuwo caalamiya, iyadoo wasaaraddu curisay xeerar dhowraya oo qaarkood gabagabo ku dhow yihiin, dardargelin iyo dabahabaynna ku samaysay guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee wasaaradda. Waxaanay xustay in wasaaraddu ay ka jawaabto baahiyaha uga yimaada bulshada. Waxaanay wasiirku golaha hor keentay qabyo qoraalka xeerka carruurta oo golaha loo qaybiyey si kalfadhiga dambe loo meelmariyo xeerkaas. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa golaha u soo bandhigay siyaasadda maamulka IT-ga dowladda Somaliland, oo ay ka wasaarad ahaan markii ugu horreeyey sameeyeen siyaasad lagu talagalay in lagu hago IT-ga dowladda, isagoo wasiirku sharaxay ujeeddada laga leeyahay diyaarinta siyaasaddani inay tahay sidii loo heli lahaa tiknolojiyad tayadeedu sarrayso, ilaalinta badqabka xogta dowladda, ilaalinta agabka lagu kaydiyo xogta ICT-ga dowladda, xoojinta iyo koruqaadidda isku xidhnaanta dowladda, samaynta cilmi baadhisyo lagu horumarinayo ICT-ga dowladda, xakamaynta kharashka ku baxa ICT-ga dowladda iyo kobcinta aqoonta xirfadda shaqaalaha ICT-ga dowladda. Ugu dambayn, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda maamulka IT-ga dowladda.